Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhageysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada ahaad warka ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali oo kulamo la yeeshay inta uu ku sugnaa caasimada dalka ee Muqdisho madax sarsare. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo daafuray shirweynaha qaranka ee maalgashiga iyo beeraha. Golaha wasiirada Israa'iil oo ansixiyey qorshe lagu qabanayo marinka Qasa. Haddaa wadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali oo kulamo la yeeshay inta uu ku sugnaa caasimada dalka ee Muqdisho madax sarsare.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye hoygiisa uu ka degan yahay caasimada Muqdisho kusoo booqday madax sarsare. Madaxdaas ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa waxaa soo booqday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi. Hogaamiyaha ayaa uga mahadceliyey wasiirka doorka weyn uu ka qaatay ilaalinta midnimada dalka iyo sida gaarka ah uu garab taagan yahay shacabka reer SSC Khaatumo. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta midnimada iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta u dhaxaysa SSC Khaatumo iyo wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa qaabilay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Kulankan ayaa xoogga lagu saaray adkeynta amniga gudaha iyo sidii booliska federaalka ay door muuqda uga qaadan lahaayeen dib u dhiska, tayeynta iyo tababarada ciidanka booliska SSC Khaatumo. Kulanka wuxuu ka mid yahay dadaalada SSC Khaatumo ay ku xoojinayso iskaashiga amniga ee heerka qaran. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa qaabilay wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Mudane Maxamuud Aadan Geesood yaa kulankan ay kaga wada hadleen madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo isxog wareysi iyo sida wasaaraddu ay SSC Khaatumo ula falgeli lahayd, sidoo kalena uga caawin lahayd dhanka kaarantayeynta ama capacity buildingka. Dhanka kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray isxog wareysi iyo sidii taliska xoogga dalka iyo dowladda SSC Khaatumo isaga kaashan lahaayeen arrimaha hortebinta u leh qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo daafuray shirweynaha qaranka ee maalgashiga cuntada iyo beeraha.
Beeraleyda Soomaaliyeed kulligiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaanan wakti badan aan idinku sii dheerayn. Maxaa jira, si fiican bay naloogu soo koobay ujeedka shirkan, baahida keentay, waxa laga rajaynayo iyo duruufta guud ee dalkeenna ee la xiriira arrimaha wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda qeybaheeda kala duwan iyo cid kasta oo gacan ku lahayd diyaarinta summitkan ama shirkan la isugu keenay dadka ay khusayso arrinta wax soo saarka, si gaara beeraha. Caqabadaha waa la sheegay ee haysta ee beeraleyda Soomaaliyeed ee muddada dheer soo haystay, taasoo dee ka timid burburkii aan burburnay. Wixii burburay ee inaga burburay keliya ma ahayn guryaha iyo jidadka may ahayne, waxaa inaga burburay wax kasta oo la xiriira dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo adeega ayaa inaga xiriiray. Wayba kasii gudubtay oo dee waxaaba dhici kartaaba in dhaqankii iyo caqligii iyo maxaan ku dhahaa qaab nololeedkii bulshada dhan iyo isku xirkii bulshada oo dhan ayaa inaga burburay. Marka waxaynu nahay dal soo kabanaya oo maalinba lagu soo qaadaya.
Marka waxaynu ku jirnaa geedi baan nahay. Geedigaas aynu ku jirno ee aan dib ugu soo noqonayno meeshii aan ka dhunnay ayay qeyb ka tahay isku dayadan, initiativeskan aada wadaan, isku dib isu abaabul ayaan ku tilmaami karnaa. Marka qeyb weyn ay ka tahay. Caqabado waaweyn baa marka dhacay intii aynu geedigaa ku jirnay oo aynu la kulannay oo dee aynu ku dhex shaqaynaynaa. Caqabadahaas caalamka o dhan bay ka jiraan. Arrintan hadda food security-ga ama food insecurity-ga adduunka ka dhacay, arrintii Ukraine ka hor caalamku aada uguma baraarugsanayn, laakiin xilligaas markii qamadigii istaagay ee waddankaa yar ee mushkiladdu ka dhacday, waxay abuurtay in waddamo ay political turmoil oo mashaakil ay dhacaan, qalalaasaad dhacaan, cabsi ay jirto, waddamadii ay kaydsadeen cuntadoodii, wixii ay dhoofin jireen ay diidaan, deedna ay xataa nagu kalifta annaga inaan waddamada qaarkood sida India oo kale inaan codsi ka codsanno inay wax dhoofiska noo ogolaadaan xilli xilliyada ka mid ah oo cuntadooda naloo soo dhoofiyo. Arrinta ku saabsan marka wax soo saarka beeraha siday waddankeena ka ahaan jirtay ama ay ilaa hadda ka tahay waa lasoo bandhigay oo GDP geena aad arkayseen inay 70% inay xatal ka tahay. Marka iyadoo sidaas inoogu muhiimsan ayaa haddana dee tan caalamkay hadda timid silaca ama waxa istraatiijiga, silaca istraatiijiya la yidhaahdo ugu muhiimsan. Waagii hore waxaa la sheegi jiray shidaalka iyo waxyaabo la mid ah, laakiin dee wixii dhuunta la marinaya haddii la waayo, dee dad isma haysaan. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in caqli badan la geliyo. Sidaa darteed ayaa waddan kasta oo maanta jooga haddii uu rabo inuu horumarba ka hadlo, waxa ugu horeeya uu ka hadlo waxa weeye beeraha. Waddamadan hadda dhowr waddanoo maalmahan aada loo sheeg sheego oo galbeedka Africa oo sida Burkina Faso waad aragteen, waxa ugu horeeya ee dadkaas hadda kacaan waa kacaan, dad kacaan waaye, dhalinyaro kacaan ahoo waddamadii qabsanaysa oo ku tamarudaysa ama diideysa siyaabihii hore ee ay wax u socdeen diideysa oo raba inay hadday rabaan gadaal de meeshay ka aadi ma naqaano, laakiin hadda aragtidoodu ay ku dhisan tahay dhaqaalaheenna aan ka faa'iidaysano, tabiciyada iyo daba socodka dunida aan ku daba rafaadsanay aan iska dayno, annagoo aan waxeenna iyo waxeenna isku wadanno. Dadkaas ama madaxdaasi meeshay wax ka bilaabayaan waad aragteen, kulligood waxay ka bilaabayaan agricultureka ay ka bilaabayaan, in dadku wax soo saaraan ayay ka bilaabanayaan, halkaasay ka bilaabayaan. Durbadiiba Burkina Faso waa aragteen say isu bedeshay within 2 years, waddankii wax weynaa iska bedelay. Marka inagu waxaynu u baahannahay marka, inagoo weliba sii og qiimaha ay inoo lahaayeen ilaa haddana inoo leeyihiin, inaynu focuska saarno, bal dib aan u fiirino arrinta wax soo saarka beeraha gaar ahaan. Waa run inta la sheegay, colaadaha dhibaatay keenaan. Sideedaba colaadda iyo baahidu way isku xidhan yihiin, labadaas way isku xidhan yihiin. Marka walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc, acamahum alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Way isdaba taagan yihiin labadaasi. Haddii uu khawf imaado, cabsi timaado, juucna waa gaaja, way daba socota. Meel aan amni ka jirin dhereg ma taallo. Meesha haddii amni xumo ay mar dhacdo, baahi ka filo. Waa walaalo labadaasi, way is agdegayaan. Marka si aan baahida uga baxno, dabcan inaan nabad aynu helno waa lagama maarmaan. Taa marka ma sii gelayo oo dagaal baynu ugu jirnaayo, waxaynu orodkan iyo dagaalka iyo aynu u gelaynaa, aynu ordaynaay waxaa weeye inaynu nabad helno oo dadkeenu ay nabad helaan si ay si xora ugu shaqaystaan wax soo saarkoodiina. Marka colaadda waxay keentay in dadkii qaxo, waxay keentay in ay dee dadkii beeraha yararka ina beeraha inoo tabci jiray, sida la sheegay, inay IDP campka inoogu jiraan oo halkan ay inoo fadhiyaan.
Oo ay magaalooyinkii marti u yihiin, kasoo guureen meeshoodii, waa culays jira waaye. Abaarihii baa iyaguna dadkii kaxeeyey iyo daadadkii, fatahaadihii iyo musiibooyinkii dabiicigahaa ayaguna dee buundooyinkii bay gooyeen. Waad ogtihiin, buundooyin waaweyn baa ilaa hadda inaga jaran. Buundooyinkii bay gooyeen, beerihii bay eber ka dhigayaan. Maxaan ku dhahaa, culaysyo badan baa iyagana ka yimid. Innagoo marka caqabadahaasoo dhan qabna ayaa haddana waxaa jirta caqabad wacyi, dhinaca wacyiga ku dhisan oo u baahan shirkanina oo ay la tahay inuu midka aada u focus garayn yahay in dhinaca wacyiga la dhiso oo dadkeennu aynu bal dib aynu isu weydiino: war maxaa inoogu jira? Ilaan dadku waxa muhiimka ahi waa ganacsatadii. War meeshan beerihii wax ma ka helaynaa? Faa'iide ma ku jirtaa? Siyaasadda dowladdu waxaa waaye in dib loo fiiriyo beerihii, in xoog la saaro wax soo saarkii, in dowladdu wax kasta oo facilities ah oy samayn karto inay diyaar la tahay oy meeshaa xoog geliso. NTP gii laga wada qeyb qaatay eed ogeydeen ayaan ka shaqaynay. Ujeedkuna waxaa weeye ganacsatadii iyo dowladdii iyo beeraleydii oo isla socota inaynu focus garayno amaan xoogga saarno wax soo saarkii beeraha. Taasaan marka xoog saaraynaa. Waan garan karnaa dadkeennu waxay uga shift garoobeen dhinaca wax soo saarka oo ay wax kale u aadeen. Maxaa jira? Waxaa fudud sideedaba wax soo saarka in wax la soo saaro. Waxaa ka fudud oo ganacsatadu ka jecel yihiin dhinaca serviceska inay aadaan. Dhinaca adeegyada ayaa fudud, way ka fudud yihiin. Marka adeegay isugu wada tageen, adeeggii bay iswada kor buurteen. Marka meeshaasay ay maaragtay shilinkii la geliyey, ganacsatadii aaday. Markaasaa waxaa dhici karta inay competition adag iyo culays adag ay meeshaa isku hayaan. Waxay ka soo tageen wax soo saarkii iyo beerihii. Waxaa laga yaaba marka inay beerihii iyo wax soo saarkii oo berigii hore dee ay ama amni darro ama laga yaabo inay u baahan yihiin waxoogaa capital ah oo ka culus midka lagu geli karo serviceska. Mararka qaarkood jaamacadaha, marka jaamacadaad furanayso, waxaa aada u fudud inaad iska furato kuliyadaha aan u baahnayn machines, aan kaaga baahnayn wax machine, aan kaaga baahnayn labs, aan kaaga baahnayn macalimiin oo naadira inaad raadiso iyo professors aan kaaga baahnayn. Marka inaad education oo weliba aad iska furato iyo shariica wal qaanuun iyo history iyo kuwaasaa kuu fudud. Laakiin inaad agriculture samayso oo xanaanadii xoolaha samayso oo maxaan ku dhahaa, aad caafimaadkiis abuurto ood halkaas aado, waxay u baahan yihiin labs, waxay u baahan yihiin macalimiin, maxaan ku dhahaa, laga yaabo inaysan available markaas wada ahayn. Waxaa laga yaaba in costigoodu very high yahay. Saas darteed dadku way jaamacadu way kasoo guurayaan meesha. Marka meel guri la furo, guriga la furo, class laga furo, kuraas la dhigo, macalimiin la helo, that's all, iyo manhajkii oo la helo, intaasaa ku filan. Taasay marka jaamacadu ku bilaabaan oo ay furaan. Maxaa jira? Ayadaa fudud, cid walbay furan kartaa, laakiin dhinaca kale lama aadi karo, waa hawl culus. Dhinacan ganacsigana waa saas, inuu qofku xawaalad samaysto oo hebel la hadlo oo uu yidhahdo meel aynu xaggan ka samayna, anna soo dir, anna waan soo dirayaa, meel iska fadhiisto, dee halow halowdaasaan isku xidhanno, ayaa ka fudud in la yidhaahdo aynu beer abuurno, aynu geedo tallaallo oo deedna wax ka soo baxaan oo dhinacan ha ka maraan oo aynu cagafyo samayno oo ayn way taasaa uga fudud. Marka qofku dhinacan uu aadaya. Marka laakiin sida caadigaa dee ganacsatadu waxay daba socdaan hilaaca faa'iidada ama biriqda faa'iidaday daba socdaane. Haddiiba sida wasiir Maareeya sheegay ay la yidhi, war wixiina keena, waxaa waaye waxaa idinka qaadanayaa, soo supply gareeya, demandki waa jiraa, waana la idinka qaadanaya. Waxaan rajaynayaa in hadda xaggaa la aadi doono oo ay dhinac wax laga faa'iidi doono ayaan rajaynayaa. Marka meeshan waxaad ku falanqeyn doontaan waa waxyaabahaas: sidee loo reshape gareeyaa, reshaping loogu sameeyaa aragtida ganacsiga iyo ganacsadaha Soomaaliyeed, dhoofiyaha Soomaaliyeed, sidee waxaa looga shift garayn karaa? Sometimes Dadku waxay ku dhahayaan nabadgelyo la'aan baa jirta. Dee nabadgelyo ganacsigu sidiisaba waa saameyn wuu yeelan karaa, laakiin haddana servicekooda ma istaagaane, meel kasta yaallaane, waayo beeruhu meel kasta waa olilaayihin. Smartinimadii aad taas ku suurto geliseen ood meel walba aad ku geyn karteen, caqligaasi wuu idinku jiraa inaad meel kasta haddana beeraha ka soo saari kartaan. Marka waxaan qabaa in meeshaas inuu wacyigu u jahaysto oo aan xoog saarno meeshaas. Haddii food systemka isku xidhan yahay ama familygani, haddii ay beeruhu xataa ay suurtoobi lahaayeen oo amni darra ay jiri lahayd darteed, kalluunkaba amni darra inagama haynin iyo baddaba amni darra ma jirine, laakiin meesha wacyiga arrintu waa issue wacyiye, amni keligiis ma aha. Marka waxaa Ilaahay inoogu barakeeyey runtii inta waddankeenna amnigaa keliya haddaan xatal beeranno ayaa inagu filanba. Inta amnigaa een balaayaba ka jirin oo keliya haddaan beerannaa nagu filan, oo aan si casriya dee u beeranno ayaa inagu filan. Marka waxaa intaa dheer, maanta Soomaalida waa dad kooban tiradeenna, dhulkeenna beeraheennuna iyo dhulbeeraleydeenana runtii haddaan beeranno wax soo saarkeennu aad buu u weynaanayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya marka dee dunidii oo dhan baa maanta waxay raadinaysaba ah meel wax lagu beerto oo wax ka soo baxaan. Marka wax kasta oo aan beeranno wuxuu tegayaa, waxaynu helaynaa meeshaan u dhoofin lahayn, ciddaan u dhoofin lahayn, faa'iido aad u badanaa ku jirta. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalka, hawl waad wada joogtaan dadkii khusayso oo dhan, wasaaraddu ay idinku hogaaminayso, hawl culusaa idiin taalla. Hawshaasna waxay buddhigo u tahay dhaqaalaheenna, waxay buddhigo u tahay jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna. Waxaynu u baahan nahay oo aan ka rabnaa in aad beddeshaan wacyiga shirkan markii dhammaado, in wacyigu bedelmo, in wax soo saarkii beeraha si weyn loo focus gareeyo, dadkeennu halkaa ay u jihaystaan, oo aynu labada sane soo socota aynu xoog saarna wacyiga sidii loo aadi lahaa dhinaca wax soo saarka beeraha. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waxaana idin rajaynayaa guul shirkan, waanad guulaysanaysaan Ilahay idinkiis. Aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo uu heliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Maxamuud Maxamed ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhiga lixaad ee guddiga joogtada. Fadhiga maanta waxaa dulmar guud lagu sameeyey qodobada looga hadlayay fadhigii hore ee joogtada ahaa, waxaa ka qabsoomay tallaabooyinka la qaaday. Intaas kadib waxaa madaxda golaha wakiilada looga dhageystay warbixino la xidhiidha dhaqaalaha, ammaanka, cadaaladda, mashaariicda iyo xuquuqda aadanaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. Dhinaca kale, iyadoo looga duulayo xogogaalka noqoshada xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista, waxaa guddiga joogtada ahi ay magacaabeen guddi gaar ah oo u guurgelaya xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista, iyadoo warbixino la wadaagi doona guddiga joogtada ah. Ugu dambeyn waxaa guddigu dood ka yeeshay qorshaha hortebinta u leh golaha, iyadoo isla qaatay dardargelinta shaqada guddiyada iyo gacan ku haynta.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta deeq dawo ah oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka gobolka Hiiraan ku wareejiyey Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir. Deeqdan dawada ah oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ayaa si gaar ah loo gaarsiin doonaa isbitaallo ku yaala degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo Buulo Barde. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo deeqdan dawada ah kala wareegay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa tilmaamay inay tani qayb weyn ka tahay dadaalada lagu garab istaagayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab.
Runtii halkan maanta waxaan u joognaa waxa waa shixnad daawo ah inaan kala wareegno wasaaradda. Shixnadaas baahideeda oo ay naga soo gaartay dalabkeeda marka hore bulshada deegaanada dagaalada ay ka socdaan, gaar ahaan bulshada aan matalno, soonaha degmada Moqokori, degmada Maxaasi, degmada Buuloburtaba, oo runtii waayahan dambeba khawaarijta dagaal adag lagula jiray. Wasaaradda caafimaadkana waxay lafdhabar u tahay jihaadka lagula jiro khawaarijtaas, maxaa yeelay waxa lagu dagaalamaya marka laga soo tago wasaaradda difaaca waa wasaaradda labaad oo xooggeeda iyo ma taqaannaa wax ali waxay hayso furmaha loogu baahan yahay.
Hadday ahaan lahayd dhakhaatiir ay hadda ka hor furmaha geysay iyo hadday ahaan lahayd mar walba ay daawo iyo waxay loogu baahan yahay furmahaasi ay u geynaysaba. Runtii waan u mahad celinayaa wasiirka. Shixnadaas daawada ah waxay gaari doontaa degmada Buuloburte marka ugu horeyso, Moqokori iyo Maxaas, saddexdaas isbitaal oo baahi weyn ay ka jirto. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo nagala soo xiriiray arrintaas, baahida noo sheegay. Isla markii baahida dadka deegaanka aan matalna inoo sheegan, waxaan la wadaagnay wasiirka. Wasiirkana si deg deg ah ayuu wuxuu hayey waxaan haynayba oo inuu noo diyaariyo maanta aan hadda kala wareegnay. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, dowladdiina waxay garab idinkula tahay baahi walbo aad dagaalkaasi aad kula jirtiin oo loo baahan yahay. Dowladdiina ayaa diyaar u ah. Runtii waana idinkaga mahad celinaynaa jihaadka aad ku jirtaan. Kiina dhaawacmay daryeel ayuu heli doonaa, kiina shahiidana ilmihiisa ayuu daryeel heli doono. Dowladduna waxay garab iyo gaashaan ay u tahay dadka deegaanadaas ku dagaalamayo oo jihaadkaas oo la xamiga oo qoladaas khawaarijta kula jiro.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan taageeridda ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka, oo uu ku ammaanay dadaalkooda nafurnimada leh oo ay ku badbaadinayaan dadkooda iyo dalkooda.
Maanta annagoo ka jawaabayna qayladhaan ay xildhibaanada deegaanka, maxay deegaanada Moqokori iyo Maxaas iyo Buulbarde qayladhaan ay na soo gaarsiiyeen oo ku aadan, maxay ahayd, dagaalada halkaas ka socdo, baahi aad u daran oo loo qabo daawo, iyo sidoo kale qayladhaan ay kasoo maaragtay na soo gaarsiiyeen hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo ka jawaabayna ayaan halkan waxaan ku wareejinay shixnad daawo ah. Waxaan ku wareejinay Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo wakiil ka ah xildhibaanada deegaanka, si maaragtay loo gaarsiiyo halganka looga xoreynayo dalka khawaarijta iyo dagaalka lagula jiro cadowga khawaarijta, dagaalka lagula jiro si loogu kaalmaysto dadka deegaanka ay ugu kaalmaystaan, insha Allahu tacaala. Tani waxay qayb ka tahay shaqada guddiga gurmadka ee ra-isul wasaaraha uu magacaabay ee aniga aan xubinta ka ahay, wasaaradda caafimaadka xubinta ka tahay. Shaqadooda ay ka mid tahay inay taakulo gaarsiiyaan meel kastoo cadowga lagula dagaalamayo, ayna garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo maaragtay ciidamada deegaanka macawisleyda inay garab istaagaan. Taakuladaas oo guddigaas loo asaasay ay qayb ka tahay. Horena waa wada jirnay, haddana waa sii wadi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Intaas keliya ma ahane, wax kaste oo loo baahan yahay oo gurmad ah inaan gaarsiino ayaan diyaar u nahay, aanan ka shaqayn doonaa. Sida aan ognahay, waxa ay muujiyeen geesinimo aan maaragtay horey loo arag ayay muujiyeen iyo halgan aan caadi ahayn oo taarikhda ay xusi doonto ayay ku jiraan. Marka in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garab istaagto oo maaragtay ciidanka qalabka sida la garab istaago, macawisleyda maaragtay dagaalkaas nafurnimada ku jiro la garab istaago, meel walba oon joogno taakulo iyo maaragtay hiile iyo wax walba lagu garab istaago ayaa loo baahan yahay. Annaga ka wasaarad caafimaad ahaan iyo ka xubin guddigaas gurmadka qaran ka mid ah, insha Allahu tacaala meel kaste oo maaragtay gurmadkaas looga baahan yahay waan gaarsiin doonaa. Waxaa hadda ay noo soo gudbiyeen hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo badan oo furmo ah oo daawo looga baahan yahay ayna soo gaarsiiyeen. Ayagana daawo ayaan u diyaarinay oo aan gaarsiin doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dhowaan dadkeenna inay iska dulqaadi doonaan cadowga tobanaanka sane horumarka iyo maaragtay wax kasta oo nolol ah u diiday inay iska dulqaadaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan u hambalaynayaa deegaanada maaragtay maxay ahayd iska xoreeyey ee ilaa haddana ay fooda soo gelin la'yihiin dadka ku nool ayaan u hambalaynayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala deegaanada kalena in lagu daysan doono oo sidaas lasaga xoreyn doono cadowga ayaan rajaynaya.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan miro dhal ah kula qaatay magaalada Aljeris ee caasimadda dalka Aljeeriya Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Aljeeriya Mudane Ibraahim, sidoo kale ah Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta. Kulanka ayaa ka dhacay xilli uu Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ku sugan yahay dalka Aljeeriya si uu uga qayb galo shirka guddoomiyayaasha baarlamaanka wadamada Carabta. Gudoomiyaha baarlamaanka Aljeeriya Mudane Ibraahim ayaa si diiran u soo dhaweeyay Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa, isagoo uga mahad celiyay ka qaybgalka shirka iyo xoojinta xiriirka labada baarlamaan. Wuxuuna carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la helo hannaan lagu xoojin karo iskaashiga baarlamaanada labada dal, isagoo sidoo kale bogaadiyey doorka firfircoon ee Soomaaliya ay ka qaadato arrimaha xasiloonida iyo horumarka dalalka Carabta. Dhinaciisa, Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Aljeeriya martigelinta shirka iyo soo dhoweynta diiran ee loo sameeyay isaga iyo wafdigiisa, wuxuuna muujiyey sida ay muhiim u tahay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya, gaar ahaan dhanka baarlamaanka. Gudoomiyuhu wuxuu si gaar ah Uu ammaanay doorka Aljeeriya taageerada ay siiso arrimaha Carabta, isagoo xusay in iskaashiga labada baarlamaan uu fure u yahay isdhaafsiga waayo-aragnimada, aqoonta sharci dejinta iyo xoojinta xiriirka walaalnimo ee labada shacab. Kulanka ayaa lagu soo gabagabeeyay is-afgarad ku saabsan in la xoojiyo wada shaqeynta iyo iskaashiga labada baarlamaan, iyadoo lagu saleynayo danaha guud ee xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya.
Golaha wasiirada Israa'iil oo ansixiyey qorshe lagu qabanayo marinka Qasa.
Qorshe ballaaran oo lagu fidinayo howlgalka milatariga ee ka socda marinka Qasa, kaasoo ay ku jirto qabsashada dhulka Falastiiniyiinta, sida uu sheegay sarkaal sare oo Israa'iil ah. Go-aankan ayaa yimaaday kadib markay ciidamada Israa'iil ay heegan geliyeen tobanaan kun oo askarta kaydka si ay uga qayb qaataan duulaanka. Go-aankani wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ay si isdaba jooga ay uga digeen masiibadan bini-aadantinimada ee kasii daraysa ee Qasa, halkaasoo mar kale macluul looga cabsi qabo kadib markay in ka badan 2 bilood ay xayiraad buuxda ay kusoo rogtay Israa'iil gobolka. Israa'iil ayaa 18-kii Maarso kadib bilowday howlgallada waaweyn oo Qasa, kadib markii ay wadahadaladii xabad joojinta ahaa ee labada bilood socday hakadkii ku yimaaday dagaalka salka ku hayay weerarkii kooxda Xamaas ay qaaday bishii Oktoobar ee 2023-ka. Tan iyo markay Israa'iil ay waxay fulisay duqeymo culus oo cirka ah iyo howlgallo dhulka oo ay ka socday guud ahaan marinka Qasa. Isniintii, kooxda gurmadka Qasa waxay sheegeen inay ugu yaraan 19 qof lagu dilay duqeymo ka dhacay waqooyiga gobolka.